Walaalnimada islaamiga ah qof kastoo muslima baa dani ugu jirtaa. Si awgeed baa diinteenu waxayna faraysaa wax allaaliya, xataa waajibaadka layna faray oo dhami waa waajibaad ku salaysan inaynu walaalowno oo midowno, hadday caqaa'id tahy, hadday cibaadaad tahy. Bal u fiirso salaadan aynu tukanayno. Waxaa lagu yidhi haddaad gurigaaga ku tukato iyo haddaad ku tukatid masaajidka oo jamaca aad ka qayb gashid, 27 ajar ay isdheeryihiin baa la yidhi. Yacni 27 salaadood aad guriga ku tukatay iyabaa isku mida maxay? 27. Yacni hal maalinoo aada masaajidka shantaba ku tukatay iyo 27 maalmood aad guriga ku tukanaysaa isku ajara. Oo maxaad samaysee kale? Qur-aan akhris maad badinin, rukuucaadku kama badna, kuwii wixii la akrinaya kama badna. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay walaalkaa unbaad dhinaca ku qabatay, saf baad gashay muslimiintu ay siman tahay, waydaan waxba ku kala koraynin. Walaalkaa markaad dhinaca saarta baa lagu yidhi ha isku dhawaataan, ajarkaa kuu badanaya. Mujarad inaad salaad isku xidhateen ayaa la yidhi ajar baa kuugu badanaya. Maxaad u malaynaysaa nolosha inteeda kalena? Markaa waxay leenahay hadday caqiido tahay way walaalaysaa, oo caqiidadu waa iimaanku wuxuu sheegayaa Ilaah qura in la rumeeyo, rasuul qura la rumeeyo, diin qura la raaco. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin baa Ilahay leeyahy. Waxa uu iimaanku sheegayaa alcasabiya alqabaliya, reer isu haysadkan inuu meesha ka baxo, oo ah dadku inay u kala koreeyaanuun. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxa ugu mudan kiina ugu Alla ka cabsi badan leh, oo ay waddan laysu qabtaa ka baxdo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy: waladiina aamanuu billahi wa rusulih walam yufariquu bayna axadin minhum ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum wa kana Allahu gafuuran raxiima. Kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisii aan kala soocin. Muslimka imika nool maaha, waxaa lagu leeyahy waxaad la walaaltay xataa kuwii dhintay, ambiyadii tagtay, waanad noocnaba u kala soocaynin. Idan kalimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, waa kelmad safka muslimiinta ah midaysa oo xoog u yeesha. Salaada aynu jamaacada ku tukanaynaa waa wax dadka muslimiinta mideeya oo xoog u yeela. Zakada aynu bixinaynaa, waxaa la yidhi dadka inta waxaysataa laga qaadaya oo waxaa lagu celinayaa intooda fuqarada ah. Waa mujtamacu si uu wada noolaan karo, mujtamacu si uu wada noolaan karo, qof baahan aan ugu jirin. Haddii zakadu siday tay loo sameeyo, bulshada cid baahanan la heli maayo, waa hubaaltaasi. Magaalada Ceerigaabo ayaa nin dhakhtaroo wadaadaa wuxuu tijaabiyey reerkooda inuu ku tijaabiyo masalada tan. Reerkoodii buu u tegey, dabeetana wuxuu yihi: waxaan rabaa reerka waxa faqiir ku jiro oo dhan inay liis garaysaan. Reerkaa wixii baadiye deganaya wixii oo dhan baa lasoo qoray, waxa laaliya waxay fuqaro lahaayeen baa la liisgarayay. Wixii zaka bixin karana ii sheega buu yidhi. Dabeetana zakaduu isku dayay inuu ka ururiyo, wuu soo ururiyey, odayaal buu sameeyey zakada ururiya. Dabeetana sanadba qeyb buu faqriga ka saaraa. Qeybtuu sanadkan zakada siinaya wuxuu ku tala jiraa sanadka dambe inay yana zaka bixiyaan. Ma aha laba neef iyo intaan mahay, wuxuu siinaya xoole zaka goysa. Wakti yar markuu waday, reerkooda kuma jirin qof faqiiri, dhammaantood waxay noqdeen dad zaka wada bixiya. Reeraha kale ay hadda zakada siiyaan, reeraha kale Soomaaliyeed ay hadda zakada siiyaan. Muxuu sameeyey? Mujarad wixii Alla farayay inuu yidhahdo: war sidii Alla idiin faray oo isticmaala. Laa welfare baa loo baahanaya, walaa ceydh la qaataa loo baahanaya, walaa waxba toona, haddii nidaamku uu noqdo nidaamka islaamiga ee saxda ah. Zakada waxaa loogu talagalay dadka wax haystaa intay wax bixiyaan. Zakada xoola yar maa, 2.5% marka la yidhaahdo, laakiin ma aha cashuurta waa income-ka, iyadu maaha income-ka, iyadu waxa weeyaan waa waxaad xoola haysato o dhan. Waxay dhahdaan Maraykanku wuxuu bixiyo cashuur oo dhami waxay u dhigmaan, haddii nidaamka islaamiga loo raaco, waa 3%, yacni almost cashuurta Maraykan oo dhan la qaadayo zakada isku dhadhow.
No 2.5, midna waa 3%. Oo systemkan cashuurta loo qaadiyo systemka zakada loo qaadaa kala gedisan. Haddii zakadaasi si saxa loo qaado, si saxa loo bixiyo, bulshadu wax caydha yeelan mayso, wax foqoro oo dadka wax haysta nacab yeelan mayso, ila waxoodii baa wax laga siiyey. Saa awgeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasad alwaaxid. Dadka mu'miniinta ah sida isugu hiloobaan ama isu jecel yihiin ama isugu naxariistaan, waxay la mid yihiin sidii jidh qudha. Jidhka bini aadamka ahi, nerve systemkaagu, dareemayaashaadu uma kala dareemaan jidhkaagu siduu u kala qiimo badan yihi, ee waxay u dareemaan meel kastoo ku xanuuntaa isku sii. Yani hadday ishu ku xanuunayso iyo hadduu wadnuhu ku xanuunayo, hadday faryaradu ku xanuunayso, dareemuhu isku siba maskaxda ugu gudbinaya. Kaarka seexan maysid midna. Walidaalika qofka ciddada laga haya wuxuu is leeyahy ciddiba meel ka xanuun kululi ma jirto markuu kaarka seexan waayo. Waayo jidhku ma isuma yaqaano meelo inay qiimo badan tahay, meelo qiimo yartay. Fakadalik buu nebigu ku tilmaamaya inuu yahay bulshada muslimkaa jidhkoodu, inaanay mid daciifa iyo mid liita iyo mid walba in la dareemayo dhibta haysata. Soonka layna faray waa inaynu dareenno baahida, inaynu dareenno walaalnimada, in cibaadaadkeena iyo afurkeena iyo cunadeena iyo waxeenoo dham isku mid noqdaan. Xajka layna faray waa bannaan qura inaynu isugu nimaadno, mid xoolo haysta iyo mid aan xoolo haysanba laba go' oo cadcad la qaato, mid marada si qurux badan u tolan jiray iyo mid iska huwan jirayba in mare la wada huwanaya la xidho. Yacni dadku inuu dareemo walaalnimada waxa loo yaqaano. Idan waxaan leenahay cibaadaadkeena dhammaantood waxa ay tilmaamayaan walaalnimo. Walidaalika haddaynu taariikhda dib ugu noqono, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhisayay bulshadii koowaad ee muslimiinta ahaa magaalada Madiina, markuu yimi ee Maka kasoo hijrooday, waa markii koowaad ee uu bulsho islaamiya dhiso. Saddex shaqa ugu horeysay wixii uu qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhahdaa: kow, wuxuu sameeyey inuu dhiso masaajidkiisii Qubuu kusoo degay. Mar koowaad Masjidu Qubuu dhisay, uu kasoo guuray magaalada Madiinuu yimi. Madiinu wuxuu dhisay Almasjid Annabowi, oo ah dadka muslimiinta xidhiidhkay Rabbigood la leeyihin buu ka bilaabay inuu xoojiyo. Shayga labaad uu ku xigsiiyey waxay ahayd jamaacadii muslimiinta ahayd ee meesha joogtay, muhaajiriin iyo ansaarba lahayd, inuu walaaleeyo. Shayga saddexaad uu qabtayna waxay ahayd magaalada Madiina mujtamacii ku noolaa oo isugu jira gaalo Caraba, yahuud, muslimiin, nooc walba isugu jira, inuu wathiiqa u sameeyo, qoraal uu qoro ah qaabkay u wada noolaan karaan ee magaalada tan ugu wada deganaanayaan, qoraal ku saabsiisan inuu nabigu qoro calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay saddexdii camali ugu horreeyay uu nabigu ka qabto magaalada Madiina, mid baa ahaa ata'aakhi bayna almuslimiin, dadka muslimiinta inuu isu geeyo. Dadka muslimiinta uu nebigu walaaleynayay waa dad aan mararka qaarkood qabiil isu keenin, mararka qaarkood midab isu keenin, jinsiyadii isu keenin, dad kale noocay ahaayeen. Waxaa ka mid ah rag Quraysha, waxaa kaloo ka mid ah rag Bershiya u dhashay, waxaa ka mid ah rag Xabashi u dhashay, waxaa ka mid ah rag Romanisa. Intuba saxaabadii nebiga ka mid ahaayeen calayhi salaatu wasalaam: Xamze iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi iyo Suhayb Alruumi iyo Abidar Alghifaari iyo qabaa'il iyo jinsiyaad iyo dad kala gedisan bay ahaayeen, laakiin waxay wada haysteen mabda'a islaamiga ama diinta islaamiga bay wada haysteen. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Inama almu'minuuna ikhwa." Waa adatu xasri baa la geliyey. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: inta mu'minkoo keliya ayaa walaala ah, inta sifadaa leho qura ayaa walaala ah. Ee faaslixuu bayna akhawaykum baa Ilahay leeyay. Haddiiba ay xurgufi timaado, aayadda ka horeysa waxaa laga warramayaa laba daa'ifoo muslimiin oo isdilay. Markaasaa Ilahay wuxuu le: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala lukhra faqatiluu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah." Intaa Rabbi soo wado oo laga warramo daa'ifo muslimiin oo isdishay Ayaa haddana aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyay: war mu'minka oo qura walaalaa ee fa aslixuu bayna akhawaykum, hagaajiya xurgufta iyo waxa u dhaxaysa dadka walaalaha ah oo Ilaahay ka cabsada, markaasaa mudan tihiin in Rabbi idiin naxariistee. Idan Qur-aanku wuxuu ku ururiyey ummadda muslimiini inay yihiin dad walaala ah. Marka Ilaahay uu jannada ka waramayo, nimcooyinka dadku ay jannada ku haystaan waxaa ka mida baa Ilaahay tilmaamaya in wixii cuqad ahaa inta laga saaro iyagoo walaala ay jannada galaan. Idan walaalnimadu waa nicma min annicma. Qofku inaanu cuqdad iyo xaasidnimo iyo ciil iyo cadho iyo urkutaallo iyo dulmi iyo cabasho inaanu qabinin waa nooc min annicma. Inuu psychologically uu qofku caafimaad qabo oo aanu cabanayn ama dhib aanay haysan. Saa daraaddeed baa Ilaahay jannada dadka gelaya wuxuu leeyahy: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin" baa Ilahay yidhi. Waxaanu ka siibaynaa baa Ilahay yidhi wixii laabahooda ku jiray ee xaasidnimo ama mashaakil ama dhib ahaa iyo xiqdi. Waxay ku noolaanayaan markaa iyagoo ah walaalo sariiro iska soo horjeeda leh, walaalo isqaabilaya iyagoo ah. Bale walaalnimadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii muslimiintii koowaad wuu u manno sheegtay. Manno sheegashadu waa gallad sheegasho. Galladdu waa qof abaal kugulo abaalka kuu sheegtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintu u gallad sheeganaya, abaalladu u galay wax ka mida baa Ilaahay tilmaamaya. Waa maxay abaalka kani? Ilahay wuxuu ina leeyahy mar koowaad, war Ilahay kitaabkiisa qabsadoo mid ahaada oo ha kala tegina, oo wadkuruu, waxaa xasuusataan baa Ilaahay ku leeyahy, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Ilahay wuxuu lehay waxaad xasuusataa nicmadii Ilaahay idin siiyey. Nicmadan Alla ku gallad sheeganaya waa maxay? Ilahay wuxuu lehay marka ahaydeen dad col ah oo Ilaahay qalbiyadiina walaalayo, isu soo dhoweeyey, oo dabeetana fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmada Alla idin siiyey daraaddeedaa ku noqoteen dad walaalaa, god naareed dacalkiisaa taagneedeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, oo dabeetana Alla idinka nabadgeliyey. Idan walaalnimadu hadday jirto oo ay hagaagto, waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta u sheeganayo. Waalafa bayna quluubihim walow anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay Nebi Maxamed buu wuxuu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa qalbiyadooda isu keenay jamaacadan muslimiinta ah. Adduunka waxa xoolayaal oo dhan haddaad bixisa baa Ilaahay leeyahay maad samayn karteen. Yani Ilahay wuxuu tilmaamayaa aayaddan Qur-aanka ah xoolu inaan ahayn waxa dadka walaaleeya ama barwaaqadu inaan ahayn, bale barwaaqada waa lagu kibraa oo la isku dilaaba. Waxaa se Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala Ilaahay dartii inay dadku u walaaloobi karaan. Saa daraaddeed saxaabada marka Qur-aanku sifaynayo, saddex sifa Ilaahay saxaabadii ku sifeeyey. Nebi Maxamed waxaa la yihi Muxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisii. Saxaabada waxaa la yidhi xidhiidhka bini aadamka la leeyihin waa laba qaybood: waa ashidaaun cala alkufaari ruxamaaun baynahum. Gaalo waa niman iska dhiciya, rag la dulaysta maaha. Dhanka kalena baa Ilaahay leeyahay dhexdoodana waa dad walaala ah. Qeybta saddexaadna waa xidhiidhkay Rabbigood la leeyihin: taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa baa Ilaahay leeyahay iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay fadligii raadinaya. Idan ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan islaamnimadu iyo walaalnimadu waa laba shay oo wada socda. Waxay yidhahdaan qofku albaabka islaamnimada markuu ka soo galo, waxa uu soo galaa dad u socda dariiqa Alle subxaana wa tacaala, walaal buu la noqdaa. Qur-aanka marka laga warramo ama siiradii saxaabada laga warramo ama in badan aayaadkan dhegihiinu waa maqleen, laakiin waaqaca muslimiinta marka la eego wuu ka fogyahay. Waaqaca muslimiinta wuu ka fogyahay. Waa kala taganaan, isdil, colaad, muran, Anaaniya, boob, dhac, hawa nafs, waa mashaakilka adduun oo dhan baa kusoo ururay. Xaggee wax ka qaldan yihiin marka? In Qur-aankuna sida tan sheego, waaqaca muslimkuna uu sida tan sheego, wax weyn baa qaldan markaa. Yani waxaynu sheeganayno ama waxaynu rumaysannahay ama kitaabkaynu haysaniyo inagu isku wax kama warramayno. Nolosheennu iyo kitaabka Qur-aan aan leenahay waa rumaysanna isku wax kama warramayno. Dunida muslimiinta maanta waxay isweydiinayaan: waa maxay dacfigani? Nasriga Ilaahay mee? Gaala naga gacan sarraysa, guushii xagee qabatay? Guusha waxaa ka horeysa inaad muslim dhaba noqoto. Inaad guulaysato waxaa ka horeysa inaad muslim dhaba noqoto. Ma jiro waddan caalamulislaami ka mid ah ilaa iyo gudihiisa waa isku jiq, waa yari. Ma jiro waddan caalamulislaami ka mid ah ilaa ka ku-xiga way ishayaan, ka ku-xiga muslimka ay jaarka yihiin way ishayaan. Taasi markay dhacday, caalamulislaami lama gumaysan intuu dowladda keliya islaamiga ku hoos jiray, alkhilaafa alcuthmaaniya. Waxa gumaysigiisu xoog ahay bilaabmay dagaalkii labaad ee dunida. Natiijadii qura ka dhalatay waxay noqotay in khilaafadii Cuthmaaniga ahayd laga takhaluso. Dagaalkii koowaad ee dunida natiijadii kasoo baxday intaasay ahayd, in la tirtiro alkhilaafa alislaamiya. Kadibna tarikatu rajul lmariid bay dhahayd, ninka bukay hantidiisa in la qaybsado, oo ah dadkii muslimiinta ahayd. Dadka muslimiinta markii la qaybsanayeyna, xataa say isu raaci karaan laysuma raacin, waa la kala wada kidfay si aanay weligoodna u heshiin buu markii dambena waddankanaa degantii ninka haystaa uu u sameeyey kharaa'itoodii. Faransiis iyo Ingiriis baa sameeyey Sykes Picot heshiiskii la odhan jiray. Dabeetana waxaa la googooyey caalam alislaami. Googoynta la googooyeyna waxaa loo googooyey qaab xataa hadday googoyn maamul ay tahay aanay ahayn. Oo Soomaalida waxaa maqli jireen shan baa la kala raaciyay. Ma min caalam alislaami qeyb ka mid a ilaa saasay u kala raacsiisantay. Ma jiro caalam alislaami mar laba wadan oo aan xad isku haynin, waayo say isu raaciyeen laysuma raacin. Xataa haddii laba qayb qaybinayo, say isu raacraaci lahaayeen laysuma raacin. Reer walba ina xaggaa lagu daray, ina xaggaa lagu daray, ina xaggaasaa la raaciyay. Hadday jinsiyaad tahay, Soomaaliya ka mid a, Kurdi baa ka mid a, dad badan oo muslimiina ka mid a, waa la kidfay. Dabeetana waxay gaadheen xadkuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Yuushaku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha." Nebigu wuxuu yihi: waqti baa la arki doonaa dadku ummadaha dunidu ay isugu kin yeedhaan sida ay dadku isugu yeedhaan casuumadda wada leh, sabta wada leh, allabariga dadka lihi, calaa qascatihim, xeedhada say isugu yeedhaan. Saxaabadu way yaabeen, waxay dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiyo, aw min qilati naxnu yowmaidin? Ma yaraan ba? Maxaad dunida o dhan baa idin boobaysa? Marka uu Nebigu tilmaamay, waxay leeyihin: ma intaanu yaraano yaraano dadka yaraanaaba nala boobaya? Markaa see waxu jiraan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Inakum yowmaidin kathiir walakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl." Maalintaa waa badantiin buu nabigu yihi, maaha tira yari. Maalinta saa laydiin boobayo maalin aa yartiin maaha, waa maalin aa badantiin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la mid tihin daad xoortaa la mid tihin buu nabigu leeyahy. Waa badni aan wasni lahayn, aan qiimo lahayn, waa badni aan qiimo lahayn. Gaalkuna idinkama cabsan doono buu nabigu yidhi, idinkana qalbiyadiina wahni ayaa laygu ridi doona. Markaasa yidhaha: wahnigaasi waa maxay? Waa adduunya jacayl iyo geeri nacayb buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, ukhuwada islaamiga haddii la waayo oo walaalnimadu ay lunto, asbaab ulquwa baa luntay, waxyaabaha bini aadamka xoogga u yeela baa lumay. Kadibna natiijada ka dhalataa waxa weeyaan waa nisaac iyo fashal. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum baa Ilaahay leeyahy. War ha murmina, oo haddii muran wixiinu galaan maxaa ka dhalanaya? Fashal.
Fashalku fi luga waa dacfi, liidasho. Watadhaba riixukum, dowladnimadiin iyo magaciin iyo xooggiinuna wuu tegi doonaa. Wasbiruu baa Ilahay yidhi, in Allaha maca saabiriin. Walaaluhu markay wada joogaan lama waayo xurguf, laakiin xalku maaha in la kala yaaco. Ee xalku waxa weeyaan xurgufaha yimaada in si maangal ah looga shaqeeyo. Bini aadamku wuu isqabtaa, taas ma aha, lama waayo bini aadam in qabasha ay ka timaado, laakiin sidee loo xalilaabaa isweydiinta, mashaakilka see loo dhameeyaa. Waxaan leenahay marka walaalnimada islaamigana waxaa u asala alxubu fi llah, Ilahay dartii inay dadku isu jeclaadaan. Waxay yidhahdaan culammadu, meesha alxubu fi llaahi uu yimaado xataa Alcadaala waa laga maarmaa bay yidhahdaan, waayo iithaar bay masaladu gaadhaa hadduu xubu fillahi meesha uu ka dhasho. Oo waa maxay? Dadku hadday Ilaahay dartiisu jeclaadaan waxaa ka dhasha inay isu hiloobaan. Waxaa ka dhasha walaalnimada islaamigahi saddex midun bay joogtaa bay culammadu yidhaahdaan. Ka ugu hooseeya waa salaamatu sadri bay yidhahdaan, waa in laabtaadu caafimaad qabto, cidna aanad cuqdad iyo cadha iyo waxtoona aanad u haynin, laabtaadu inay caafimaad qabto waa halka ugu hooseysa. Halka ku xigtaa bay yidhahdaan culammadu waxa weeyaan an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik, waxa aada naftaada la jeceshay inaad walaalkaana la jeclaato. Aduu guul iyo magac iyo maamuus iyo dadnimo iyo xoolo iyo wanaag iyo khayr baad doonaysaa, intaa walaalkaana la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaana la jeclaato. Mansilada ugu sarraysaana waa al-iithaar, waatay saxaabada ku dhaqmayeen, waa inaad naftaada walaalkaa ka horumariso. Idan salaamatu sadriyo halka u hooseysa ah haddaad hoos marto, inaad laabtaadu fayo qabto haddaad hoos marto, wixii ka dambeeya waa colaad iyo xaasidnimo iyo isdil iyo dagaal iyo dee waa mashaakil waxa ka dambeeya. Ma aha laab bugtaa, dee waxa ka soo baxaa un waa dhib. Walidalika ayuha alaxiba, walaalnimada islaamiga ah qof kastoo muslima baa dani ugu jirtaa. Si awgeed baa diinteenu waxay ina faraysaa wax allaaliya, xataa waajibaadka layna faray oo dhami waa waajibaad ku salaysan inaynu walaalowno oo midowno, hadday caqaa'id tahay, hadday cibaadaad tahay. Bal u fiirso salaadan aynu tukanayno, waxaa lagu yidhi haddaad gurigaaga ku tukato iyo haddaad ku tukatid masaajidka oo jamaca aad ka qayb gashid, 27 ajar ay isdheeryihiin baa la yidhi. Yacni 27 salaadood aad guriga ku tukatay iyabaa isku mida maxay 27, yacni hal maalinoo aada masaajidka shantaba ku tukatay iyo 27 maalmood aad guriga ku tukanaysaa isku ajara. Oo maxaad samaysee kale? Qur-aan akhris maad badinin, rukuucaadku kama badna, kuwii wixii la akrinaya kama badna. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay walaalkaa unbaad dhinaca ku qabatay, saf baad gashay muslimiintu ay siman tahay, waydaan waxba ku kala koraynin. Walaalkaa markaad dhinaca saarta baa lagu yidhi ha isku dhawaataan, ajarkaa kuu badanaya. Mujarad inaad salaad isku xidhateen ayaa la yidhi ajar baa kuugu badanaya. Maxaad u malaynaysaa nolosha inteeda kalena? Markaa waxay leenahay hadday caqiido tahay way walaalaysaa, oo caqiidadu waa iimaanku wuxuu sheegayaa Ilaah qura in la rumeeyo, rasuul qura la rumeeyo, diin qura la raaco. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin baa Ilahay leeyahy. Waxa uu iimaanku sheegayaa alcasabiya alqabaliya, reer isu haysadkan inuu meesha ka baxo, oo ah dadku inay u kala koreeyaanuun. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxa ugu mudan kiina ugu Alla ka cabsi badan leh, oo ay waddan laysu qabtaa ka baxdo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy: waladiina aamanuu billahi wa rusulih walam yufariquu bayna axadin minhum ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum wa kana Allahu gafuuran raxiima. Kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisii aan kala soocin.
Muslimka imika nool maaha. Waxaa lagu leeyahy waxaad la walaaltay xataa kuwii dhintay, ambiyadii tagtay, waanad noocnaba u kala soocaynin. Idan kalimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, waa kelmad safka muslimiinta ah midaysa oo xoog u yeesha. Salaada aynu jamaacada ku tukanaynaa waa wax dadka muslimiinta mideeya oo xoog u yeela. Zakada aynu bixinaynaa, waxaa la yidhi dadka inta waxaysataa laga qaadaya oo waxaa lagu celinayaa intooda fuqarada. Waa mujtamacu si uu wada noolaan karo, mujtamacu si uu wada noolaan karo, qof baahan aan ugu jirin. Haddii zakadu siday tay loo sameeyo, bulshada cid baahadan la heli maayo, waa hubaaltaas. Magaalada Ceerigaabo ayaa nin dhakhtaroo wadaada wuxuu tijaabiyey reerkooda inuu ku tijaabiyo masalada tan. Reerkoodii buu u tegey, dabeetana wuxuu yihi: "Waxaan rabaa reerka waxa faqiir ku jiro oo dhan inay liis garaysaan." Reerkaa wixii baadiye deganaya wixii oo dhan baa lasoo qoray, waxa laaliya waxay fuqaro lahaayeen baa la liisgarayay. "Wixii zaka bixin karana ii sheega," buu yidhi. Dabeetana zakaduu isku dayay inuu ka ururiyo, wuu soo ururiyey, odayaal buu sameeyey zakada ururiya. Dabeetana sanadba qeyb buu faqriga ka saaraa. Qeybtuu sanadkan zakada siinaya wuxuu ku tala jiraa sanadka dambe inay yana zaka bixiyaan. Ma aha laba neef iyo intaan mahay, wuxuu siinaya xoole zaka goysa. Wakti yar markuu waday, reerkooda kuma jirin qof faqiiri, dhammaantood waxay noqdeen dad zaka wada bixiya. Reeraha kale ay hadda zakada siiyaan, reeraha kale Soomaaliyeed ay hadda zakada siiyaan. Muxuu sameeyey? Mujarad wixii Alla farayay inuu yidhahdo: "War sidii Alla idiin faray oo isticmaala." Laa welfare baa loo baahanaya, walaa ceydh la qaataa loo baahanaya, walaa waxba toona, haddii nidaamku uu noqdo nidaamka islaamiga ee saxda ah. Zakada waxaa loogu talagalay dadka wax haystaa intay wax bixiyaan. Zakada xoola yar maa, 2.5% marka la yidhaahdo, laakiin ma aha cashuurtu waa income-ka, iyadu ma aha income-ka, iyadu waxa weeyaan waa waxaad xoola haysato o dhan. Waxay dhahdaan Maraykanku wuxuu bixiyo cashuur oo dhami waxay u dhigmaan, haddii nidaamka islaamiga loo raaco, waa 3%. Yani almost cashuurta Maraykan oo dhan la qaadiyo zakada isku dhadhow, no 2.5, no 3%. Oo systemka cashuurta loo qaadiyo systemka zakada loo qaadaa kala gedisan. Haddii zakadaasi si saxa loo qaado, si saxa loo bixiyo, bulshadu wax caydha yeelan mayso, wax foqoro oo dadka wax haystaan nacab yeelan mayso, ila waxoodiiba wax laga siiyey. Saa awgeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasad alwaaxid." Dadka mu'miniinta ah sida isugu hiloobaan ama isu jecel yihiin ama isugu naxariistaan waxay la mid yihiin sidii jidh qura. Jidhka bini aadamka ahi, nerve systemkaagu, dareemayaashaadu uma kala dareemaan jidhkaagu siduu u kala qiimo badan yihi, ee waxay u dareemaan meel kastoo ku xanuuntaa isku sii. Yani hadday ishu ku xanuunayso iyo hadduu wadnuhu ku xanuunayo, hadday faryaradu ku xanuunayso, dareemuhu isku sibu maskaxda ugu gudbinaya. Kaarka seexan maysid midna. Walidaalika qofka ciddada laga haya wuxuu is leeyahy ciddiba meel ka xanuun kululi ma jirto markuu kaarka seexan waayo. Waayo jidhku ma isuma yaqaano meelo inay qiimo badan tahay, meelo qiimo yartay. Fakadalik buu nebigu ku tilmaamaya inuu yahay bulshada muslimkaa jidhkoodu, inaanay mid daciifa iyo mid liita iyo mid walba in la dareemayo dhibta haysata. Soonka layna faray waa inaynu dareenno baahida, inaynu dareenno walaalnimada, in cibaadaadkeena iyo afurkeena iyo cunadeena iyo waxeenoo dham isku mid noqdaan. Xajka layna faray waa bannaan qura inaynu isugu nimaadno, mid xoola haysta iyo mid aan xoola haysanba laba go' oo cadcad la qaato, mid marada si qurux badan u tolan jiray iyo mid iska huwan jirayba in mare la wada huwanayo la xidho. Yacni dadku inuu dareemo walaalnimada waxa loo yaqaano. Idan waxaan leenahay cibaadaadkeena dhammaantood waxa ay tilmaamayaan walaalnimo. Haddaba taariikhda islaamiga waxay tilmaamaysaa markay dadka muslimiinta ahi islaamnimadooda si dhaba u haysteen, kaanuu acizaa, caalamka iyaga ka talin jiray. Waxay dhahaan 1000 sannadood in ka badan bay ahaayeen addawla alula fi lcaalam, dhaqaale, caqli, aqoon, everything Oo bini aadamka lagu qiimeeyo, 1000 sannadood bay keligood dunida hogaaminayeen. Iminkana waxay ku jiraan maxay? Dunida xagga u dambaysa waxyaabo badan marka la eego. Sababtu waa maxay? Sababtu waa colaada iyo dhibta dhexdooda taalla. Sababtu maaha inay dadka ka caqli yar yihiin, maaha inay ka cilmi yar yihiin. Maanta caalamulislaami aqoon-yahanadooda dunida ku shaqaysato waa joogaan. Ilaa iyo nuclear weaponka kuwa sameeya, India nuclear weaponka u sameynaya waa Muslim, Bakistan waa Muslimiin, ilaa iyo kuwa NASA ka shaqeeya waxdira qeyb baa Muslimiina, ilaa iyo Microsoft iyo Intel iyo kuwan injineerada jooga nus baa Muslimiina. Idan caalamulislaami aqoon la-aan maaha, aqoon darro maaha. Ma min field ka mid a ama jaamacaadka dunida ka mid ah waxaa ka mid a Muslimiin waa buux. Aqoon darro maaha, dhaqaala darrana maaha, oo iyagaabaa Ilaahay siiyey macaadintii dunida ugu qaalisanayd, intoodaabay taallaa. Dhaqaala darro maaha, dhul yaraan maaha, tiro yari maaha. What is it markaa? Waa quality xumo, waa dhaqan xumo, waa diinta oo luntay, waa bulshadoo aan yeelanin qiimihii laga rabay, waa bulshadoo wada noolaan kari weyday, bulsho cafina, bulsho aan isu uraysa, qaar qabaa'il isku haysta iyo qaar wax kale isu haysta iyo waxay doonaan isu hayaan, waa midna ka kale ma arki karo. Sidee bay u survive garoobayaan markaas? Sidee bay u noolaan karayaan? Idan walaalnimadu waa wixii dadkii muslimiinta hore acizaada ka dhigay inay dad sharaf la yeeshaan oo mudan. La-aanteeduna waa waxa dadka maanta jooga ka dhigay iyagoo mukawinaadkii ama waxyaabihii bini aadamku ku horumarayay oo dhame agtooda yaaliin, haddana ay noqdaan halka ugu dambaysa bulshada. Wixii bini aadamku ku horumarayay o dham iyagoo haysta ama heli kara, haddana ay yihiin dadka dunida ugu dambeeya. Daba ayuha alaxiba, walaalnimadu xuquuq bay leedahay. Xuquuqdeeda waxaa ka mid a, nabigu wuxuu leeyahy: "Man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan." Ninka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii wax u naca, Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartii wax u manciya, kaasi iimaanka wuu dhammaystirtay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu leeyahy: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Midkiin iimaankiisu ma dhammaystirmin ilaa iyo walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecelyahay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Janno geli maysaan ilaa iimaan laydinka hela mooyaane, iimaanna laydinkama helin xataa taxaabu, ilaa yaa Ilaahay dartiisu jeclaataan mooyaane." War ma idin tusiyaa buu nabigu yihi wax haddaad samaysana isjeclaanaysaan? Salaanta badiya. Waxa uu nabigu inoo tilmaamaya waxa laaliya waxa munaqisaadka ah, waxa laaliya waxa walaalnimada diidan ee celiya waa inaga mamnuuc sharciga. Hadday xaasidnimo tahay, hadday cadho tahay, hadday isu dhabarjibin tahay, hadday beeca qofkoo lagu dul beec gato tahay, hadday guurkoo laisku dul guursada tahay, waxaasoo dhan shareecadu waa mamnuucday. Hadday xan tahay, hadday waxaasoo dhan maxaa loo mamnuucay? Waxaa loo mamnuucay mujtamaca gudihiisay qarribaysaa. Mujtamacii la raba inuu nadiif ahaado oo walaal ahaado, gudihiisay xumaynaysaa. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahy: "Laa taxaasaduu walaa tanaajasuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yakhduluh walaa yaxqiruh." Nabigu wuxuu leey waa qofka muslimkii waa qofka kale muslimkaa walaalkii, ma dulmiyo, ma hoojiyo, oo hadduu gargaarkiisa u baahdo uma aamuso, ma xaqiro oo ma liido. War shar waxa kugu filan buu nabigu yihi walaalka ayaad liido. Inagu qabaa'il laysu liiday iyo jinsiyaad laysu liiday iyo midabo laysu liiday iyo cunsuriyaad tiro badan. War qofka muslimka kale buu nabigu leeyahay dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa iyo sharaftidiisu intuba waa kaa xaaraan. Wax allaaliya wixii keena inay walaalnimadu dhaawacanto Sharciga islaamiga waa ku mamnuuc, waa waxa la nahiyey. Waxa laaliya waxa keena in dadku walaaloobo, isjeclaadaa, waa waxa layna faray. Qofka muslimkii qofka kale muslimkaa lix shay buu xaq ugu leeyahay buu nebigu yidhi. Hadduu ka hor yimaado inuu salaamo, hadduu cunno ugu yeedho inuu ka ajiibo, hadduu naseexo weydiisto inuu naseexeeyo, hadduu hindhiso inuu uu uga jawaabo alxamdulilah qofku markuu yidhaahdo, yarxamuka Allah inuu ku yidhaahdo, hadduu bukoodo inuu booqdo, hadduu dhinto inuu raaco, janaasadiisa raaco buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxau nabigu tilmaamaya wax allaaliya waxaad qofka walaalka ee muslime kale ugu hiilisaa in aakhira adna Alla kuugu hiilinayo. Man nafasa can muminin kurba min kurubi dunya, qofka qof mu'mina ka fayda dhib dhibaatada adduunye ka mid ah, Ilaahay isagana dhib dhibaatooyinka aakhira ka miduu ka faydaa buu nabigu leeyahy. Qofka qof cusri, dhib culays haysta u fudaydiya, Ilaahayna dhibta aakhiriya adduunba waa u fudaydiya. Qofka qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahay isagana ceebtiisu adduun iyo aakhira asturaa buu nabigu leeyahy. Qofka qof muslina kaalmeeya, Ilaahay baa adna kaalmadaada ku jira. Wallahu fii cawni cabdin ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaasoo xadiida nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa walaalnimada iyo qiimaha ay leedahay iyo qofka kale walaalkaaya waxtarkaagu intuu leeyahy. Qiyaamaha toddobada qof ee maalinta cadeedu dhowdahay ee kulaylku adag yahay ee dadku yaa nafsii wada taagan yahay, dad baa jira aan iyagu dhibtaa qabin ee meel mukayafa jooga, hoos jooga, aan dhibtaasina. Kuwaasuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Toddobadu sheegay waxaa ka mid ah qof imaamoo caadila, ummadda u cadaalad sameeyey, qof dhalinyaroo cibaadada ku koray. Waxaa kaloo ka mida buu nabigu leeyahay qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, laba Ilaahay dartii isu jecel oo isugu yimaada saana ku kala taga. Yacni labada qof ee muslimiinta Ilaahay dartii u wada socda ee isu jecel waxay ka mid yihiin buu nebigu ku tilmaamayaa maalinta qiyaamaha. Maxay? Toddobada qof ee badbaadaya buu nebigu ku tilmaamay. Xadiis kale wuxuu nebigu tilmaamayaa ninbaa ina rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhra, ninbaa nin walaalkiiya soo ziyaartay oo magaalo kale jooga. Dabeetana malag baa u yimi. Xagaad ku socotaa buu yidhi. Oo wuxuu yidhi magaalo heblaayaan ku socdaa. Oo maxaad ka doonaysaa baa la yidhi, ma waxbaa kaaga maqan? Maya, nimaan Ilaahay dartii u jecelay baa jooga oo waan soo booqanaya, oo dan kale kama lihid, saasuma kalay. Dabeetana malaggaa wuxuu ku yidhaahdaa fa innii rasuulu llahi ilayk biana Allaha qad axabaka kamaa axbabtahu fiih. Aniguna waxaan ahay ergay Ilaahay kuu soo diray adiga, oo waxaa laguu sheegayaa in Alla aadna ku jeclaaday saad walaalkaaga muslimkaa u jeclaaday. Yani rabu samaawaati walard hadduu ku jecel yahay oo raalli kaa yahay, adduunya aakhira midna hoogi maysid. Waxaad ku helaysaa waxaa ka mida baa lagu yidhi maxay? Inaad walaalkaa jeclaatid oo cafisid oo la noolaan kartid. Idan walaalnimadu waa kalgacal, waa kaalmo la iskaalmaysto, waa gargaar laysu gargaaro, waa ixtiraam lays ixtiraamo, waa tacaatuf hilow laysu hilowlo, waa hadiya laysu hadeeyo, waa adab iyo ibtisaamiyo qaab loo dhaqmo, waa tawaaducaad walaalkaa kula dhaqantid. Yacni waxaa laaliya akhlaaqiyaadka islaamiga ee tirada badan leh oo dhami waxay hoos yimaadaan, waa macaani ka tarjumaysa macna alukhuwa, walaalnimada wax ka tarjumaya. Ee walaalnimadu maaha aayad Qur-aan oo inta la akriyo inama almu'minuuna ikhwa la ydhaha lagu kala taga maaha. Ee islaamnimada lagu dhaqmo ayaa ah waxa keenaya walaalnimada. Saa ogeed ayuha alaxiba, walaaladu dariska yidhahdaan ka hadal waxa weyaan walaalnimada iyo iskaalmaysiga ama tacaawunka dadka muslimiinta ah dhexdooda dhaca. Tacaawunku waa natiija ama waa thimaar, waa natiijada ka dhalanaysa walaalnimada. Oo bulshadu hadday walaala tahay, waxaa ka dhalanaya inay mid tahay, waxaa ka dhalanaya inay wax wada qabsanayso oo afraaddeedu ay isxoojinayso.
Bini aadamka dunida ku nool qofna keligiis kuma filla. Waxay yidhahdaan insaanu bitabcihi buu ijtimaaciyay bay yidhahdaan. Qofka bini aadamka ah qofna iskuma filla. Inuu iskaalmaysto bini aadamku kama maarmo, khayr iyo sharkuu qabanayaba wuxuu inu isu kaalmaysto. Ilahina wuxuu ina yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waar dad yahow baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa isku gargaarsataan, waxaa isu kaalmaysataan cala albir, samaha, iyo wataqwa, alla cabsidii. Wixii sama ah iyo wixii Ilaahay cabsidiiyo isu kaalmaysta, wixii dembi iyo xadgudub ahna ha isu kaalmaysanina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wixii dembi iyo xadgudub ah, bini aadamku hadduu wax wada qabto natiijada si fudud baa loo gaadhaa. Mathalan, maanta muslimiinta dunida ku nooli waa 2 milyaar bay ku dhadhow yihiin, 2 billion people ayay ku dhadhow yihiin. Haddana macno badani kuma sugna. Saxaabadii Nebi Maxamed dad yar bay ahaayeen. Dadkaa yare walaalnimadu ka dhexaysa iyagaa dunidao dhan ba bedelay, weliba waqti qiyaasiya, yani waqti hayru caadiya, waqti aan aada u yar. Soomaalidu xornimaday sheegato goormay qaadatay? 60-kii. Maxaa ka dambeeyey? 58 sannadood, soo maaha? Saxaabadu 58 sannadood markay joogeen duniday ka telinayeen. Labadii dowladood ee waaweynaaba gacantay ku hayeen, labadii dowladood ee waaweynaaba, Persia qeybaheedii ugu badnaa iyo yani mantaqo aada u ballaadhan bay ka telinayeen. Waayo waxay dad camaliyiina, dad islaamnimadoodu iyo tacaawunkoodu wada socdo. Tusaale, Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay keligii buu faray inuu diinta dadka gaadhsiy. Keligii baa lasoo diray, cidina lama socon, laakiin qof kasta oo islaamabaa la xambaarayay culayska kan. Abibakar baa islaamay. Abibakar ma odhanin waan islaama anigu, nebiguma iska daba soconaya. Ee wuxuu qaatay inuu shaqada nebiga la qabto. Inagu diintu inay faaftay ayaa laga sugayaa afarta wadaad, soo maaha? Intiina kale maxaa qabanaysaa markaa? Inta kale de waa muslimkii caadiga aha. Abibakar mu odhanin dee nebigaa Ilaahay soo diray oo nebigaa diinta faafinaya, ee tawxiid baa loo sheegay. Markaasuu mas-uuliyaddan isna xambaaray. Kadib wuxuu bilaabay inuu nebiga ku caawiyo shaqadan inuu la guto calayhi salaatu wasalaam. Yuu keenay Abibakar? Abibakar rag badan oo casharatulmubashiriin ka mid ah Abibakar baa islaamka kusoo daray. Cuthmaan ibnu Cafaan Abibakar baa diinta kusoo daray. Cabdiraxmaan ibnu Cawf Abibakar baa diinta kusoo daray. Abu Cubayda ibnu Ljarax Abibakar baa diinta kusoo daray. Waa rijaalkii ahaa maxay? Casharat almubashiriin bay raggana ka tirsan yihiin. Waayo waxa uu rumaysnaa mabda'a kan markuu rumeeyey iyo islaamnimadan markuu xambaaray ayuu wuxuu rumaysnaa isagana inuu culayska Nebi Maxamed la qaado calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimka ahi, dadka muslimiinta ahi, wax kasta oo nolosha ka mid ah tacaawun ku sameeyaa la yidhi. Hadday diinta faafinteeda tay, dee muslimiintu waa inay wada kacaan. Saxaabadu intay nebiga u yimaadaan oo maalin ama laba la joogaan oo wax ka dhagaystaan bay noqonayeen, qabaa'il dhan bay islaaminayeen. Waa nin laba casho nebiga la joogay, laba casho cilmigu bartay intuu leegyahay. Adugu misaad muslim ahay? 2 maalmood buu muslim ahaa, kadibna reero dhan buu diinta kusoo daray. 2 maalmood ama maalin muslim ahaa ama saacada muslim ahaa ayaa noqonayo bulsho dhan diin kusoo daraya. Macnaheedu waxa weeyaan culayskay fahmayeen, macnaheedu waxa weeyaan walaalnimada islaamigay garanayeen. Sidaa awgeed tacaawunku iyo waxwada qabsigu wuxuu kordhiyaa xidhiidhka walaalnimo ee dadka muslimiinta ka dhexeeya. Wuxuu fudaydiyaa camalka sida ugu degdegta badan Ee ugu quruxda badan leh in loo sameeyo, waayo qof waliba shaqada qeyb buu hayaa. Haddaynu hal qof shaqada ku eegnana socon mayso. Haddaynu wada qabanno, qofba meel buu ka qaban karaa. Nolosha qof waliba dowr buu leeyahay. Qof aan nolosha dowr lahayn ma jiro. Qof waliba waxbuu qaban karaa. Qof waliba intiisa hadduu qabto, shaqadu way fududaanaysaa. In wax la wada qabtaa waxay keensataa wakti badan in la helo, oo waayo intiinan meesha joogta hadduu qof waliba ogolaado saacad inuu waxaa ka shaqeeyo, waa imse saacadood? 100 saacadood, 200 saacadood bay noqonaysaa. Shaqada 200 oo saacadood la geliyana waxaa la hubaa inay shaqo midho dhala ay soo baxayso. 200 oo saacadood waxaa laga shaqeeyo. Idan waktigay barakaysaa. Waxaa la qabanayaa munadam noqda, juhdiga ayaa noqda mid itijaah loo wax soo saara. Waxay keentaa qof waloo muslim ka midiba inuu mas-uuliyad qaado oo uu dareemo inuu mas-uul yahay. Waxay keentaa bulshadu inay isku xidhan tahay. Tusaale fudud, maanta waxaa laga yaabaa waddankana degantiin inay leedihiin muslimiintu waa ducafo, haye, marka madaaris ku filan ma haystaan, waa inay kaa gaalka geeyaan carruurtooda, masaajid ku filan ma haystaan, waa inay kaa geeyaan. Maxaad u malaynaysaa tirada muslimka ee maanta magaalada London degani waa imisa? Maxaad u malaynaysaa? Ya, 2 milyan. 2-daa milyanee qof haddii mid waliba 1000 bixiyo, maxay noqonaysaa? Waa 2 billion. 2 billion baahida muslimka ee London ma dabooshaa? 1000 imisaad ku bixin kartaa adigu hadii lagu yaryareeyo yaryareeyo? Ya, sanad. Okay, sanad waa min 80 meelaha inaad bishii bixiso. Haddii uu waxaasi juhdi munadama yahay, wax la nidaamiyey hadduu yahay, oo itijaah uu socdo leh, oo wax isku waafaqsani uu jiro, sanad walba 2 billion bay ururin karaan dadka muslimiinta ee London degan. Ingiriiska inaa islaamisaan mise idinku qaadanaysaa sanadood? Markaa masaajid u dhistaan, jaamacad u dhistaan, oo wax kasta u samaystaan, wax yar. Intani waa idinka baxdaa, maaha wax badan. Waa uun hal sano koob kaafiya muslimiinta ma ku taageeri karaysaa? Waa meelahaasi, kama badna. Waxaan lagu sheegayo o dhami waa laba koob oo kaafiyaad maalin kasta shubto. Haddii bil la isku daro, waa 80-kaa pound ama meelaha 70-kaa pound waa noqonaysaa. That means laba koob oo kaafiyo aada sanad shubto ayaad ku bedeli kartaa whole London. Laakiin maxay u dhici weyday? Waxay u dhici weyday walaaltinimadeena mutafakika, wada shaqaynteenaan waxba ka dhaxaynin, xidhiidh baynan lahayn, waynu kala lunsanay. Hadday dadka muslimiinta ee maanta meesha jooga walaal ahaan lahaayeen, 2 milyan oo qof oo wax awoodi karaa waxay doonaan bay samayn kari lahayn. Haddaynu dhahaan labada milyan 1 bilyan oo quray sanadkii bixiyaan, waa 500. 500 inaad bixisaa waa internetkaaga. 40-ka pound aad internetka u bixisoo lamid yahay. Waa sanad inaad internet islaamka u xidho, one year only ayaa 1 billion keenaysaa. Idan walaalnimadu iyo isku xidhnaantu iyo tacaawunka iyo wax wada qabsigu waxa uu keenaa in waqtiga iyo juhdiga iyo xoogguba uu midoobo. Wuxuu keenaa dadku wax fudud, waxa ay rabaan oo dhan inay qabsan karaan. Maanta dhammaantiin waa wada cabanaysaan. Waxaa ka cabanaysaan iskuol islaamiya ma hayno, waa qaali, ma ii dhowa, masaajid ma haysano, meelay muslimiinta ku tukadaan ma haystaan, waxaan ma haystaan, waxaan ma haystaan. Waana wax la awoodi karo. Waxaynu ka cabanayno o dhami waa waxaynu samayn karayno, haddana ma samaynayno. Sababta waxa weyaan asaasiyaadkaa maqan. Idan walaalnimadu iyadaa ah alquwa ama xoog aynu u baahanay dadka isku xidha ee sheegaysa. Gabya carbeed baa wuxuu tilmaamay ilmaa caruur uu dhalay buu wuxuu u dhiibay qori yar, mid iyo qori yaroo cuuda. Markaasuu yidhi, "Jabi."
Waa wada jebiyeen. Inta in laga qoriyo isku xidhay, markaasuu yihi jebi mid walba. Dee ma jebin kara. Markaa waxay noqdeen wax hoogan. Idan iminka nin walba halkiisaa lagu baktiyey. Adigiyo carruurtaadu waa kala lusantihiin, islaamnimadaadii waa sii daciifaysaa, carruurtaadii waa sii farajiyoobaysaa, wax waliba waa sii lumayaan. Waayo qori qoriga ama cidlada u taagan baynu nahay. Qofna keligiis ma difaaci karo. Umma kamila keligii qofna iskama difaaci karo, qofna keligii wax ma noqon karo. Ilaa muuka inoogu caalimsan, inoogu diin yaqaano ahaado, keligii waxma noqon karo, keligii waxma samayn karo. Waayo isaga laftiisu saacada uu carruurta beriiska u raadiye, saacada iskuulka keniya, intan unbaa waqtiga isku dhamaanaya. Idan qofna keligii wax ma noqon karo, laakiin haddaynu isku xidhan nahay dhammaanteen baa wax wada noqonayna. Haday walaalnimadu jirto, dhammaanteen baa magac yeelanayna, dhammaanteen baa wax soo baxayna. Walidalik buu nabigu wuxuu ku tilmaamayay yadullahi maca aljamaaca. Ilaahay gacantiisu waxay la jirtaa ururkay la jirtaa, jamaacaday la jirtaa. Waxay keensanaysaa walaalnimada iyo waxwada qabsigu alqadaa cala alanaaniya wa xub daat, selfishnimadu inay dhammaato iyo qofku inuu naftiisa cid walba ka horumariyo. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa usuushan islaamiga ah ee aada yaraysanayso, akhlaaqiyaadkan islaamiga ee layna faray kula fududi, waa waxa bulshadan muslimkaa soo saaray. Waxaa la leeyahay isxamanin, ha ismaagin, ha iscaayin, ha isyasin. Intaasoo la isku daro ayaa bulshada samaysa, ayaa bulsho caafimaad qabtoo nadiifa soo saarta. Intaasoo la isku dara tacaawunku keena. Innaga mashaakilka jira markaa wuxuu yihi ukhuwadii way liidataa, subulu tacaawunku wuu liitaa, haddiiba wax laysku dayana markiiba wuu burburayaa, markiiba wuu burburayaa. Waayo waa dhibta haysataa. Waxaa ka mid ah marka horena si fiican oo nidaamsan wax isuguma darayo, marka labaadna nidaam ma raacayo, marka saddexaadna malaa'ig maahae mashaakilku markuu yimaado dariiqi loo xalilaa ma jiro oo aan ahayn ina kala kaxeeyada. Ina kala kaxeeyadu dee waa waxa ugu fudud. Soomaaliya mashaakilka ka jiro o dhan xal waxay moodaa ina yareeya, inaad tirada dadka yarayso. Al aslu dadku markuu badan yahay mashaakilkiisuna u badan yahi, markuu yaraadana mashaakilkiisu de uu soo yaraanaya. Laakiin maaha dadka caqliga qaba siday wax u xalilaan. Haddaad tidhaahdo 1% baa dadka xun ka soo qaata, 100 markaa tiine hal qof oo xun idinku jiro, waa isaga dul qaadanaysa or kii hebele inaga dhaafaad leedin. Marka boqolkiinu waa iska ogoshiin hal midhoo xun, laakiin 1000 markay gaadhaan misay noqonayaan? 10 bay noqonayaan. 10 qof oo mashaakil wada waa ma fududa. 2000 markaa noqotaan maxay noqonayaan? 20 bay soo baxayaan. 20 mashaakil wadaa ma fududa. 20kaasa intayna qasaan ayaa waxaa odhanaysaa war mashaakilkan xal ma lehe, sidii hore inagu celiya, shan shan boqol inaga dhiga, aynu shan shan u qaybsana raggan dhibta wadee. Dabeetana mashaakilka qaabkaynu xalilayno dhan ayaa waxay tahay taqsiim, yarayn, in la yareeyo. Marka aada yarayso inta kugu soo hadhee kugu yaraata unba haddana dhabtu dhex taallaa. Ilaan xal caqli mu ahayn xalkaad wadoo dhame. Ama gobol kasii dhig, ama degmo kasii dhig, waxaa doonta kasii dhig. Qabail baynu soo haynaa, qabiilka weyn baa marka hore israacaya, kasoo kaasaa isa sii qabanaya, ka kaalay, mashaakil wuu soconayaa un. Mal xal ma ina sii yareeyunbaa xalku. Idan maaha bini aadamka caqliga qabaa siday wax u xaliilaan maaha, mashaakilka siday uga takhalusaan maaha. Innaga markaa mushkiladda ayna haysataa waxay tahay, haddii aynu rabno inaynu dhibteenna xal u raadino, haddaynu rabno dhibteenna inaynu xal u helno, asalku waxa weeyaan war walaalnimada islaamiga marka hore aan ku dadaalo oo shareecadu wixii ayna fartay aan yeelno, ee ahaa inaynan isdulminin, ee ahaa inaynu walaalo noqono, ee ahaa aqalu shay salaamatu sadri inaynu helno. Marka labaadna tacaawunkii islaamiga aan samayno, wixii islaamku ina faray inaynu isgargaarsano, iskaalmaysano, aan la nimaadno. Marka saddexaadna haddii mashaakilku uu dhaco, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kuwii isdilay ayaa la yidhi faaslixuu bayna akhawaykum. Waa dhiig, waa dagaal.
Faman cufiya min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Waa ninkii ninka dilay ayaa la yidhi faman cufiya min akhiihi shayun. Idan ukhuwadu ma go'do inta islaamnima jirto, walaalnimadu ma go'do, laakiin waxay u baahan tahay in la xurguf tiro. Waxay u baahan tahay inay yeelato sidii ay dadkan iyagoo muslimiina u wada noolaan lahaayeen, oo ah inaad walaalkaa dulminin oo yasin oo xaqirin oo boobin oo maagin oo dacaayadaynin oo xamanin. Waxaasoo dhan markaad ka tagto, waxaa imanaya cagsigeeda oo ah inaad walaala noqotaan oo isjeclaataan oo wax wadaagtaan oo mid ahaataan oo wax wada qabsataan baa imanaya. Laakiin cagsiga haddaad u waddo, natiijadu waxa weeyaan waa waxaa caalamulislaami yaalla. Caalamulislaami lama hayo cid wax iska dhicin karta, waayo cid heshiisaan lahayn, dhammaantood isku wada dar. Maaha Soomaali qura. Soomaaliya tijaabada ayna sii yareeyaduun bay qaadatay, laakiin mashaakilku caalamulislaam oo dhan buu yaallaa. Caalamulislaam oo dhan waa in ololaysa iyo in soo huraysa, in xagga wanaagga u socotoo badani kama muuqato. Waxoo dhanna waxa uu sababa mabaadi'dii ay haysteen bay toos uga tageen. Haddaynu rabno markaa inaynu dib usoo noolayno ummadda muslimiinta ah, waxaynu u baahanay inaynu islaamnimadeeda dib usoo noolayno iyo diinkeeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo diinteedu inuu dib usoo noolaado. Sala Allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.